Guduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeedii Hal Abuur oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeedii Hal Abuur waxaa igu marti ah nin dhallinyaro ah oo sugaan ururyo ah oo aan jeclaystay bal inay dhallinyarada kalena ku daysadaan si ay sidiisa oo kale usoo aruuriyeen deegaanadii ay ku dhasheen ama meelihii ay kasoo jeedaan sugaamihii laga tiriyey intii ay ka gaari karaan darteed aan ugu martiqaaday barnaamijkan. Ninkaa dhallinyarada oo sugaan ururyaha ah waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Dhaqane Cumar. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinayaa qaybtii koowaad ee waraysiga oo muddana taxana inoo ahaan doona hadduu Alla idmo. Ee kusoo dhawaada qaybtii koowaad ee waraysigii aan la yeeshay Cabdiqaadir Dhaqane Cumar. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan. Cabdiqaadir Dhaqane Cumar, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Goobjoog, barnaamijkii Hal Abuur.
Waa mahadsan tahay ustaad Gacanka, aadaa umahadsan tahay, waana dhowahay, Goobjoogna waa ku dhowahay, maasha Allah.
Cabdiqaadir, horta intaynan waraysi u gelin, bal taarikh nololeedkaagoo kooban bal noo dulmar.
Bismillah. Ustaadu, waa taariikh la sheego oo malihi oo saase, waa nin iska dhalinyaro ah iska ahaye. Kolley waa magacayga waa Cabdiqaadir Dhaqane Cumar, sidaa u sheegtay. Waxaan ku dhashaanay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Meeshaana inta badan kusoo barbaaray. Noloshayda Xamar iyo Beledweyne udhexeysaa inta badan, oo maxaan ku ihahdaa labada magaalo ugu muhiimsan aan waqtiga ugu badan ku qaatay.
Waxbarashadaadana?
Labadaas magaalo u badan tahay. Waxbarashadayda oo asaasiga Beledweyne kusoo qaatay, tan dugsiga sare iyo jaamacaddana Xamar aan ku qaatay. Aday dhowr meel waa laga soo shaqeeyey oo hay'ada caalami iyo kuwo local ahba, waa iska inaha.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaa tahay horta qofkii ugu da-da yaraa ee barnaamijkan horta lagu casuuma. Taasna waxay kuu tahay waa fursad iyo nasiib aad iyo aada dheeraatay da-yartaada, sababtoo ay tahay barnaamijka muhiimadda ugu weyn wuxuu ahaa bal hal abuurka gaamuuray ee da-da ah bal in laga reebo wixii waxa ay ahaayeen intaysan la godgelin ayay muhiimaddu ahayd. Marka sababta fursaddan u hasheen wax kale ma aha, waa dadaal oo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ka diimoon oo ay tahay in ay ku baraarugaan oo aada adigu gashay sababteeda ayaan horta barnaamijka kuga casuumay, bal inta xanaaqaan ayagana in ay tallaabada aad qaaday mid lamida ay qaadaan. Waxaad soo aruurisay runtii suugaan, waana wax loo baahan yahay. Marka horta sayf kugu dhalatay waxaan dhaqan ilaan dhalinyarada waa naqaanaa hadda joogta ee da-daada ama filkaaga ah, dhaqan iyo af iyo hidde iyo shaqaba kuma lahanba, oo waa dad micnaha reer galbeed hanqaltaag ah.
Reer Reer galbeed.
Hantaag si reer galbeedkaas loola qabsado, berrina loo helo ay sameeyaan, ii sheeg, inay sii bartaan dhaqankoodii, af Ingiriiskii oo la xoojiyo oo aada laisu baro, oo taasna ay af Soomaaligiiba aanba wax la siinin. Iyo dhaqan horta isagaba xagga noo sii dhig. Marka sideebay kugu dhalintay bal horta arrintan? Haye, yahase maxaa keenayse inay kugu dhalatana? Waxbaa sabab u ahaaye, bal waxaas faahfaahin dheer naga siiyo.
Waa mahadsan tahay ustaad Gacanka. Waa runtaa, dhalinyarada maanta jirto waa sax, wax badan oo waxaa jiro dhanka dhaqanka iyo marka laga hadlayo suugaanta iyo la xiriiro wax badan kama ogo. Waa sax, dadka ama ku howlan ama arrimahan xiiseeyo ama intaan ka warqabo waa aad u yaryihiin marka laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jirto. Ha, dabcan ana ayagaa kamid ahay, laakiin xoogow waxaa iska jirtay nin ilaa yaraanteydii iska jeclaa horta. Ilaa iyo yaraanteydii waa heesahan dhegeysan jiray. Waxaan ku ihahdaa gabayda laftirkooda waxay la tirinayo arko. Markaa xooguhu soo weynaado wax akhriskii waxaas aa fahmaynaya. Inta badan waxyaaba ugu badan oo aan akhriyo waxay ahaan jirtay suugaanta iyo dhaqanka iyo wixii la xiriiro. Marka taasaa keenta horta inay macno ii sameyso marka guud oo guud ahaan. Marka kale waxaa igu dhaliyey markaa fiirisid, macnaha aniga waxaan aaminsanahay qof ahaan waxaan la yidhahdo suugaanta inay tahay meesha lagu weelayo dhaqanka iyo taariikhda bulshadu ay leedahay.
Wax badan oo suugaanta aa ka ogaatid, waxaa ogaanay wax badan oo macnaha waxaa u dhowaanaya bulshadii, ha, inaa wax badan aa ka ogaatid taariikhdeedii, dhaqamadeedii, wixii hore soo jireenka ahayd.
Oo bulshadii ayaa wax badan habka u noolayd.
Haddana dunidan casriga waxaa la yidhahdaaba meelaha oo hilimada laga raadiyo taariikhda Soomaalida, number 1 waxaa ahba suugaanteeda in la raaco, sababtoo ah dadkan waxay u badnaayeen haddana dad inta badan wax qoraal iyo wax maba jirinbo.
Ha. Ha.
Saa darteed marka waxaan isleeyahay bal si aa wax uun u ogaatid dalkaaga iyo dadkaaga, Haa, sababahaasaa ugu waaweynaya isleeyahay.
Waxuun aad ugu ogaatid. In aad macnaha waa yahay, halkee baad ka bilowday marka goobihii aad tagtay, dadkii ilaa nin yar oo haddana waxaana raadinaa yidhi, deegaanadii aad tagtay, dadkii habkii aad ula kulantay, falceliskii ka dhacay bulshadii, hawshaadii, bal ayadana bal taas bal noo dulmar.
Waa sax. Niyow, hawl fudud maaha, wax ku dhib ah maba jiraanbu markii hawsha la raadi la yidhaahdo, wallahi waa culeyskeeda leedahay.
Ha.
Hadda waxyaabaha yar ee aan soo aruuriyey ee ahaaye maanta inta aa ka maray aniga ilaaha og.
Ha.
Ya. Sababtu waxa waaye, marka koowaad horta wixii meesha ugu hagaagi lahayd. Hadda dadkan kooban oo maanta aan soo aruuriyey oo maanta aan rabo inaan wareysiga aan ku eegno waa odayaal waa hore dhintay. Ninka ugu sokeeya 75-tii dhintay. Kuwa kii ugu sokeeyey.
Kii ugu sokeeyey. Kuwa kale waa kasii shisheeyey.
Haa, qaar waaba soddonadii iyo kasii hor, 20, toban iyo dhowrkii, 1913, 14-tii nin dhintaa ku jiro.
Ha.
Ma fahamti? Dad oo marka waa odayaal waa hore inta wada dhintay. Waxyaabaha marka ee igu kalifay waxaa ka mid ah in maxaan ku yidhahdaa, bal horta wax marka la raadinayo waxa roon wax walba musduleedka in lasoo taabto.
Ha.
Dadka hadda wax tiriyey intaadan ka bilaabin, dadka naftikooda meel ku abtirsaani lahaayeen, bal odayaashoodii oo deegaankooda.
Ha. Ha.
Inta badanna deegaankan oo hadda aniga ama aan ku dhashay ama aan kasoo jeeda horta aan xooga saaray, sababtoo ah waxaa taqaanaa dadkii wax tiriyey, waxbaa ku dad kuu sheegaya arkee wixii tana hadda aan ku dhibanahaybo mid oo deegaanka waa dareemi kartaa marka.
Ha. Oo dad oo deegaankaagii oo aad u dhalatay oo aadba macnaha maxaa deegaan kale iyada xagga noo dhig.
Ha, tiyaan ku dhibanahaybo oo mid kale markaa la gaaray ya, macnaha culeyska ay leedahay.
Ha ha.
Ya, dadkii aad taqaano oday hebelaa gabi jiray lagu dhahay wiiloo dhalaa joogo meel hebel, bal u tag oo ku yaqaanaba asagii xitaa oo aa dhibaatada aad kala kulmaysid.
Ha ha. Oo hadhowda aad caqabad kala kulmayn.
Ha ha, kaasaa intaa rafaad aad ka maraysid, macnaha uu ku leeyahay mararka qaar nin wixii awoogay ama aabba yuu lama haayo, asoo haayo mararka qaar kugu wareerin, maxaa ka rabtaa ku leeyahay horta.
Horta maxaa ka rabtaa?
Ha, maxaa ka rabtaa?
Haye.
Waa su'aalaha ugu badan oo aan la kulmaa. Waxa maada cunug yaraaba tahe, waxaa maxaa ku daba dhigay?
Maxaa ka rabtaa waxaa? Ha.
Ya, waxaa maxaa ku daba dhigay lagu leeyahay. Marka ustaadu waa ma yaro hawsha iyo dhibka lagala kulmaayo.
Ha. Dhibka lagala maro ma aysan yarayn.
Ha, aad iyo aad ma yaro.
Haye, marka maansadii koowaad, tusaale hadda maansadan ugu labadan maanso oo noogu horeysa ee halkan ku yaalla, deegaa yaa ka soo qabatay, dadkii aad ka soo qabatay, xilligii aad qabatay oo macnaha laguu mariyey, bal ayada bal faahfaahin naga si inta aadan maansada gelin iyo sheekada ka dambaysa.
Waa mahadsantahay abwaane. Waxa waaye dhowrkan ugu horeeyo waxaan ku bilaabay horta nin la yidhaahdo Cilmi Bacdow. Dadka hadda maanta aan raba inaan ka hadlo horta waxay ka kooban yihiin niman reer Cilmi Bacdow la yidhaahdo oo saddexa oo isdhalay, wada gabayaan ahaa, waa hal qoys oo wada gabyo, waa oday iyo labadiis wiil.
Ha. Waa hal qoys oo wada gabya. Ha.
Waxaa kaleento igu jiro nin kaleento asagana Cabdi Hiloole la yidhaahdo oo asagana ilaa dhowr gabay asagana aan ka haayo maanta, iyo nin kaloo hal gabay aan ka haayo, laakiin asna baaritaankiisa uu ii socdo oo taariikhdiisii iyo gabaydiisii kaleenta asagana aan ku daba jiro, oo dadka isku wada asaaga ahaayeen. Marka odagaas Cilmi Bacdooga oo dhammaantood ka wada weynaa laga reebo, intaan kale waa isku waqtiyay ahaayeen.
Isku waxa isku filay ahaayeen.
Ha, waa isku filay ahaayeen. Marka maansooyinkan iyo sida aan kusoo helay gabayadan iyo waxaan raadiyey horta waxaan bilaabaaday 2015-kii wixii ka dambeeyey aan bilaabay inaan hawshaan aan qabto, waxaan aan baaro ama maxaan ku yidhahdaa.
Markaas ma Beledweynaha joogta mise Xamaraa joogta?
Markaas Xamaraan joogay.
Ha, markay kugu dhalanaysa.
Markii igu dhalatay, haa, Xamaraan joogay.
Markaas kadib waa baxday.
Haa, laakiin akhrintii iyo maxaan ku yidhahdaa ku talax tagii waxaan suugaantii iyo dhegeysigoodii iyo akhrintoodii iyo dad quburaa oo dabcan ayagana ama qoraaladooda aan akhriyey ama aan dhegeystay tusaalooyinkii iyo wixii aan ka helay xoogu marka ani waxyaabahaas galeen.
Haddaan kula kaftamo meeshaas, macnaha waxaa badan inta badan oo dadkan kun marka laga soo reebo Mudug, Gaalkacyo, marka laga soo Hiiraan iyo wixii ka dambeeyo, waxay dhahaan sugaantoodii waa la xaqiray oo lama soo saaro.
Sax.
Wax yar Marka lamana xaqirine dadkii deegaanka la rabay u dhashay inay sugaantii dadkooda wala ehel ay ka soo qoraan, haddii ay ka seexdeen, marka ma istiri arrintaasi?
Aad iyo aad. Ha.
Bal adigu kaalintaada u istaag oo dadkan cidlada macnaha ila ninaan gurigiisii waxba ka qaban guri kale ma xallin karo.
Waxba kama galo.
Ma las dhihi karaa marka taas ayaa ku kicisay?
Waa sax.
Waa dhinaca waqooyi galbeed iyo ilaa marka dhulkaas la fiiriyo, sugaantada waa tan qoran oo ilaa maanta dhan la wada hayo, dadkoodana ay soo aruuriyeen. Cid kale uma soo aruurin, dadkoodiyaa soo aruuriyey.
Dadkooda soo aruuriy, ha.
Markii dadkan kale oo dhahaya macnaha teeni away, teeni away, war adig yaa away dhahdaaba horta xilka inaad adiga soo gudata sooma horta adigaad soo aruurisid ood soo qorto.
Yaa weydiin.
Markaad la shaad timaado yaa weydiinaysaa marka aye?
Waa sax waaye, waa su-aalaha maankaygu isweydiinaya ka mid ahayd oo way igu soo noqnoqotaba, waa isweydiiyey wax badan, ana isweydiiyey waxyaaba marka dambe ay kiciyey ka mid ahayd oo yaa weydiinay.
Ha, horta yaa weydiinaya.
Tabtaasaa u dhigtay waaye. Yaa weydiinaya marka dambe aan is iri oo marka dadkeena marka inta badan qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay dantiisa gaarka ah.
Ha, tii guud.
Waxaa habboon marka inaad wax uun waqti intuu doono maalintii 20 daqiiqaba Allah ka dhigay Inaad danta guud Wixii markaas ama hobby ku ah.
inaad siiso. aad siiso.
Qof walbana wuxuu horta uu jecel yahay inuu ka shaqeeya fiicnaan lahayd, howluhu way iska badan yihiin oo way ballaaran yihiin.
Oo bulshada dhinacyo badan.
Ha, qasab maaha ani hadda suugaanta iyo waxaana xiiseeya dadka dhan inay wada xiiseeyaan.
Qasab maaha.
Qasab maaha.
Waa in mid taariikhda xiiseeya, waa mid deegaanka inuu xiiseeya.
Ha, laakiin Ha, laakiin qasab qof walba hobby uu leeyahay. Oo waxyaabaha aan rabo inaad da'yarta aan kula taliyo haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba hobbigiisa oo asagoo ku dabaqaya dantaas guud inuu isku dayo in, maxaan ku idhahdaa, yoomi 20 daqiiqo bes oo aa gelisid aa wax badan noqonayso.
Haddii bil iyo hal sano keliya uu 20 daqiiqo wado.
Sanad iyo sanad ay noqoto, haa.
Wax badanaas fiican.
Wax badan oo miro dhalaha ka soo baxaayo, laakiin taasaa naga maqan horta guud ahaan oo waxa waaye maxaa iigu jiro aniga xitaa kuwa ila yaaban hadda oo saaxiibadey waxa maxaa ka dheefay ay leeyihiin, maxaa ka dheefay?
Oo maxaad waqtigaa ugu khasaarinaya?
Ha, dhaqaale maa lagugu siinaa?
Haye.
War dhaqaale wax igu siinaa maxaa faa'iida wax meel kale wax kamaba arkaanbo.
Ha, waa marka reer galbeedlayaalka markaan ku dhahay waa meel kale u cad.
Ya. Ha, marka wallahi meel kale numa cadday, waxaa isle ani waa caqli gaabnaan, just waxay u baahan yihiin.
Saas xitaa jaamacad inay kasoo baxdaan laga yaabaa oo ilaa bulshadana han weyn loo qabo.
Niyow, jaamacad in laga soo baxay keligeed micno ma samaynayso, ustaado. Waxa waaye waxay u baahan tahay mataqaanaa waxaan inaa fahamtid oo qofka aqligiisu si kale ha Maskax qaangaar ah loo baahan yahay mararka qaar, maskax qaangaar ah loo baahan yahay.
waxaa tahay ahaanshahaaga.
Jaamacadahana waa maanta aad horta uga amaanaya wax badan oo Oo jaamacadii oo jaamacadaha kasoo baxay waa jiraan oo jaamiciyiina.
Ay qabteen.
Laakiin haddana waxbarashadan ee burburkii kadib waxaa la sheegaa wax badan inay isku dhex yaacsan yihiin oo dadkii waxyaabihii muhiimka u ahaa ardayga aan lagala hadlin. Waxyaaba muhiima jira ardayga masiirkiisa taabanaya mugta.
Oo micnaha Ha, oo sal u ah, asaaska u ah waxbarashada tacliinta sare.
Waxyaabahaas marka inaa inta badan aan la taabanin oo maxaan ku idhahdaa wax un theory iska kooban oo inta la siiyo
Oo subjectigaas oo markaas uun ku quseeya.
Ha, jaamacadaha waxay dadka khubarada inay tagaan lecture ka bixiyaan, qof walba wixii uu markaas takhasus u leeyahay ka hadlo, ardayga la jeclaysiiyo, waxaan raad badan ay yeelan lahayd mugta. Taasina waa inta badan ma jirto.
Weli waa maqan tahay.
Marka dhaliilahaas oo dhan oo iska jiro oo dhalinyarada keligood marka lama eedeyn kara, ayaga naftiskooda seeskoodii wax badan ka ay ka halaysan yahay isleeyahay.
Macnaha barbaarintoodii ayaa
Waa guud ahaan wareerka waddanka ka jira ay qayb ka tahay iyada laftirkeeda. Marka kolley waa saas ila tahay aniga aragtidayda.
Aan usoo noqono marka gabaygan aada ugu magac dartay haddaan kaa dilaa yarahay macnaha iyo shalaq.
Shalaq.
Ayaga yaa ka soo qortay oo macnaha deegaankeena uga soo qortay intaadan as iyaga noo gelin?
Nihow, gabayadan qaababka aan usoo aruuriyey inta badan gobolkan tegey Hiiraan, dad ah Xamar kula kulma xitaa way jiraan oo odayaalaha oo inta laftirkeeda aan uga qabtay. Dadka qaar deegaano aan la tegi karin ay degan xitaa ammaan ahaan darteed xitaa aan xitaa la tegi karin.
Aan loo tegi karin.
Dadkaas kale xitaa taleefon xitaa uga qabtay. Macnaha qof walba sidii suuragal ah oo markaas ya marka xogta markaa aruurinayay cid walba sidii looga heli karo, waqtigii laga heli karo, meeshii lagula kulmi karo, hawada noqotaa iyo dhul noqotaa.
Oo markaas, Dhul noqotayaaba. Waa dadaalku waa dhib.
Ustaad, marka waa qaabkaas, Siyaabo kala duwan aan kusoo aruuriyey. Aad iyo aad. Marka gabayadan waa runtaa, waa gabayo qadiim ah, waa odagan Cilmi Bacdow.
Horta taariikhdiisa bal noo dul istaag, baa Cilmi Bacdow yuu ahaa, intuu ku dhashay?
Niyow, taariikhdiisa wax aad u badan lagama hayo weli. Waxyaabaha aan baaraya ka mid tahay wuu kasii fog yahay nimankan asagoo dhala waa kasii fog, kuwaas xoogu waa soo helhelay, laakiin asaga weli ilaa jiilkiisii ma noola mogta. Marka waa weli waa ku daba jiraa.
Laakiin waxaa la ii sheegay dhalashadiisii inay ku beegan tahay 1881-dii, 82-dii meelahaas.
Waa intaan Soomaaliya la qaybsan waaya oosan gumaysiga soo gelin.
1800. Ha. Ha, meelahaasay ku beegan tahay. Asagoo da'da 40-ka ka yarna wuu dhintay oo ma odayoobin.
Ha.
Ciyaalkiisa xitaa labadan wiiloo gabyaaga u dhalay xitaa inay aqoonnimo kusoo koreen la ii sheegay taariikhdooda markaa intaan baarayay. Asagoo marka weli oo da' yar oo ciyaalka ay yaryar yihiin Wuu geeriyooday, haa, 1913-kii, 14-kii meelahaas ay ku beegan tahay, haa.
ayuu dhintay. ayuu geeriyooday.
Marka waa nin xilliyadaas horta xijaabtay. Marka gabayadan ma toos muu gali karnaa mise?
Ha, waa macnaha mid walbaba loo duristaa qisadiisa.
Okay, waa mahadsantahay. Okay. Gabagan koowaad haddaan kaa dilaa yarahay waxa waaye, waxaa jirtay niyow dagaal beeleed Soomaalida waa taqaanaa.
Ha, beelbeelay u dagaalami jirtay.
Waagii hore ilaa hadda weli socdaan dagaal beeleedku ma nagama dhammaanin.
Hadda waa la casriyeeyey, laakiin berigii hore toos Hadda waa la casriyeeyey, siyaasada lagu laray hadda, laakiin berigii hore wuxuu iska ahaa beelbeel.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Ha, si toos u kaasaa roonaa bas markaa u fiirisid.
Ugu qeex- ugu qeexan, ugu qeexan.
Hadda wixii waa la walaaqay oo dana kale laga leeyahay, waa wareerkii waa sii batay. Nin waxay ku saabsan tahay horta qisadan qisa dagaal beesha oo ninkan gabayaaga ah ka dhashay iyo beel kale oo ood wadaag ay ahaayeen isku dirireen oo aday dagaallo soo noqday ayaa jiray. Dhowr nina marka la kala didilay. Arrintan marka waxay ku saabsan tahay ninkan Cilmi Bacdow nin ay qaraabo ahaayeen aa la dilay.
Ko.
Markii la dilay waxaa dhacday marka asagana reerkii uu ka dhashay waa duuleen, waxay soo dileen nin reer boqoro weliba oo qoys boqortooyo ah.
Jufadii ay oodaya oodadaagta ahaayeen.
Ha, waa Labadan Hiiraan iyo Galguduud, labada gobol ay kasoo kala jeedaan. Way duuleen, waxay soo dileen ninkay soo dileen. Marka wuxuu noqday nin dhalinyaro ah oo ugaaska reerka markaas. Marna waxaa lagu dhahaa adeer uu ahaa, marna wuu la dhashaa laigu yidhi labada adi qoyska horta wuxuu ahaa ugaaska
Adig midkaas, Ha, oo beesha kale.
Oo beesha kale. Arrintii marka cerka isku shareertay, nimankii laga soo dilay Ninkii oo Haa, ugaaskii walaalkiis ahaa ama oo adeerku ah la soo dilay, waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa markii la isku yimid oo macnaha arrintii in laga xaala la rabay, oo waxay yidhahdeen annaga wiilkeennii wuxuu u dhigmaa laba nin, laba diyaan rabnaa.
Ugaaskii. Beeshii ugaaska. Haye, ko.
Because nin wuxuu ahaa ree ugaas ah oo boqortooye ah oo ma fahamtay?
Haye.
Marka laba diyaa rabnaa ay yidhahdeen. Hal adinka hal ninaa laidinka dilay, nin oday hore u bato iska ahaa, ninka kale intaa weynaa sida oo la ii sheegay oo gabayaaga isku reerka ahaayeen oo ahaa nin waayeele. Annaga laba sababoodba ninkan nin dhalinyaraha xoog lagu ahaa, tan kale haddana waaba nin oo ree ugaasa. Marka saa darteed laba diyaa la iska rabaa. Ciddii kale waa ka xanaaqeen ayagana arrintaas.
Haye.
Ninkan maa ninkii ninka fiican. Baasha cirka isku shareertay, doodii warkii waa la isla keeni waayey. Xitaa beelo kaleeto oo ayaga ka korreeyay, labada beelo isdirirsana xitaa yimid oo arrintii waa cuslaatay.
Oo soo dhex
Wixii waxa dhacday marka qaab loo maareeyo la garan waayey arrinta.
ayaa la garan waayey.
Marka sida odayaasha igu sheegeen, markii doodii dheeraatay oo maxaan ku idhahdaaye meel la saari waayo oo isku dhexyaa noqotay oo in lagu kala tagay ay ku dhowdahay, ninkaa Cilmi Bacdo oo markaas uu iska dhalinyaranaba ahaa, isku haybna ay ahaayeen ninka hore intoo la dilay oo asna xoogo xanaaqna qabay.
Maxanaa qabayba. Haddana ninkoodii la yasay.
Ninkooda, haa. Intuu meesha ka istaagay gabagan meesha ka mariyey. Gabagan marka sida odayaasha u sheegeen waaba lagu heshiiyeybo. Gabaga colaada ka muuqata, laakiin waaba lagu heshiiyey. Nimanka kale macnaha Soomaalida waxaa dareemaya in gabaygu macnaha uu qiimo badan ugu fadhiyey.
Qiimo badan ugu fadhiyay dhinac waliba, marka hadday tahay colaad iyo hadday nabad tahay.
Ay nabad tahayba, haa. Way gareysteen macnaha hadalkii maanta dhan la dhuraayo, waxba waa la iskula fahmi waaye.
Laakiin afartan meeris wuxuna ku fahamsiiyey.
Haa, intaan markuu tiriyey
Waa la degay.
Waa qaateen, gartay qaateen. Arrintii meeshii ku dhamaataa lagu dhahay.
War dhamaado waaye.
Marka wuxuu leeyahay Xalane iyo Islowgii la dilay laba da'aad waaye. Islow horta waxaa la yidhahdaa markii oo Hiiraan markii la joogo, qolada reer ugaaska ee ugaaska laga duubo, ugaaska markaas boqran ma aha, ee inta kasoo harta oo jifadiisaas reer ugaaska ah, ninkii raga ee ku jira ee qaangaar ah, Islow waa la dhahaa Hiiraan markii la joogo.
Ha, macnaha magacaasa
Ha, waa darajo maamuus oo Ha, oo ciddaas reer ugaaska lagu maamuuso.
gaar ah waaye.
Marka Islow waa la yidhahdaa asaga. Marka Islowgan qoladan kale ma hubo inay saas Islow u yaqaanaan in kale, laakiin asaga asaa u yaqaano, ilaa nin reer ugaasoo la dilay ka hadlaa mugta.
Ha ha ninkii kale oo dee ninkii ha Ha.
Qolada kale ay soo dileen oo ka hadlaa mugta. Xalana iyo Islowgii la dilay laba da-aad waa u leeyahay.
Ha.
Meeshaan ustaadu haddaa ii ogolaanaysid, waxaan uga faa'iidaysan lahaa iyadana buug uu qoray nin la yidhahdo Ibrahim Cali, nin waxaan jeclaa oo ree Jabuuti ah. Buug laba qaybooda waay weliba, oo buug aad u qiimo badan. Waa akhriyay qaybta koowaada, akhriyey dhaqanka Soomaalida iyo wax badan wuxuu uga hadlaa, oo buug runtii wax badan igu kordhiye waaye. Laakiin markuu ka hadlay arrintan Islowga iyo waxaanu ka hadlaya Hiiraan markuu yimid, xoogow meeshaas qoraaga waa gaari waayey, adresskiisi iyo meelaan kala xiriirina waa garan waayey. Waa suuragal inuu barnaamijkan daawado. Marka meeshaas xoogow waxaan dhihi lahaa bal waxay u baahan tahay in lagu laabto oo Ha, intaasaa rabaa inaa uga faa'idaysta.
Hay bal hay.
Aad waa mahadsan tahay. Marka wuxuu leeyahay: Xalane iyo Islowgii la dilay laba da'aad waaye, intuu kiinu daysana ahaa kani dugaag maaha.
Hay.
Macnaha labada nin waa dad isku mid ah.
Isku mid ahay ba, walaala.
Ha, maxaa keenaya in ya ha intuu kiinu daysana ahaa kani dugaag maaha, ama geela daawada u daa oo ha wada daaqo.
Intuu
Macnaha waa wada geeley dadku moogtahay.
Ha. Daawada u daa, ha wada daaqo.
Inta badan waxaa isdilaa geeleyda waa moogtahay Ha.
Ha, nabadda ha loo dhaafo, ha ku daaqo.
Ama geela daawada u daa oo ha wada daaqo, ama kaaga daaftaa u duwo, keygana ha daarin, ama diiday noo dhaha haddaan kaa dilaa yarahay.
Ha, ama diida dhahdaa kaa dilaya.
Ha, waxaa u cil qabtiin dil soo maaha un.
Ha ha, noo wada.
Ha.
Meeshaa geyno.
Intaasoo meesha ka tiriyey gabayga. Marka asaga dagaal uu markaas ka waday buu laakiin nabad ay baan ee noqotay oo dhanka kale u shaqeeyey.
Ha, asaga Bedelkeeday noqotay.
Ha, dhanka kaleeto u shaqeeyey. Marka gabaygaas waa kaasuu ahaa. Midkan kale ee ku xiga shalaq. Shalaq waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa raashinka markuu qofku intuu safro, sababta u safraayana ay tahay inuu cidda raashin Ha, shalaq raashinka noocaasaa la yidhahdaa.
u keeno.
Marka oo qofku intuu baxo
Waa qof cidda u safar tagay cuntana macnaha inuu u soo iibiyo ama
Ha. Hebel waa safaruu jiraa, cidduu shalaq u doonay. Saasaa la dhahaa gobolada dhexe.
Cunto Ha, shalaq u doonay.
Ha, cidduu shalaq u doonay.
Waa erey mudan intii loo soo noolay hadda. Kulley waa tegey.
Ha, cidduu shalaq u doonay.
Cunto u doonay af ma aha.
Ha.
Raashin u doonayna ma af.
Ha.
Ha, shalaq u doonay.
Ha, cidduu shalaq u doonay.
Haye.
Marka gabagan marka asaga laftigiisa dagaaladu asna ku saabsan yahay.
Isla dagaaladaas mise dagaalo kale?
Dagaalo kale waaye, mid kale waaye. Waa meesha waa dhinacan gobolada dhexe, haddana waa iska meel moogtahay iyada dhanba dagaal socda oo maba la kala dhamaadaba.
Yaal, toddobaadkan intaa baan ku hakinayaa qaybta koowaad waraysiga aan la yeeshay sugaan ururyaha Cabdiqaadir Dhaqane Cumar. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybta labaad. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.